Soo ogaanay suuqa, waxaan soo taxliilinay GBP USD inaan galna ayaan rabnaa, waana muhiim jiddan taasi. Okay, tradekaan galaya la soco. Markaan suuqa soo taxliilinay kadib ayaan galaynaa trade-ka, waana inaa la wada socotaan ayaan ugu talagalnay. Waa ardayda kala duwan Somali Star Online Training. Markaas waxaan ka faa'iideysan doonaa cashiro fara badan oo cilmiga ku saabsan forexiska. Haddii macluumaad dheeri aa u baahan tahay, Facebook pagekeena waa soo geli kartaa, cidi kaama xigto. Kaliya waxaa kusoo qoraysaa English Somali Star Online, waa soo gelaysaa, macluumaadkana halkaasaa ka helaysaa iyagoo dhammaystiran, waana muhiim jiddan taasi. Suuqa markaan soo taxliilinay kadib ayaan soo galnay. Haye, maxaan kaga jirnaa suuqa? Sell halkaasi ku qoran tahay. Profitkaan raadinayno waa kaa $19.74 inaan helna ayaan raadinayna. Lacagtaan dhiganayna, lacagtaan lasoo baxnay waa 20, waxaan dhiganay inaan taa faa-iidnaan rabnaa. Okay, suuqa saasaa usoo geli doontaan ardayda kala duwan, waana kasii macluumaadkii aa u baahan tahaan waana soo weydiin kartaan. Wax walba waa nooga baahan tihiin Somali Star Online Training, waa soo weydiin kartaan, waana ka faa'iideysan kartaan hadba tallaabo idinkoo sii qaadayo, waana nala socon doontaan cashiradeena kala duwan. YouTube-ka iyo Facebook waa nagala socon kartaan, waana muhiim jiddan taasi. Marka waxaan arkaynaa sida faa'iidadan loo qaato ama loo helo suuqa iyadoo lagu jiro. Okay, natiijadii way soo baxday, faa'iidadii halkaasaana loo soo dhigay, result oo ahayd profit and losskii. Markaa profit baan helnay $19.74. Markaan soo ilaamiyey suuqa intaasaan ka faa'iidnay. Haddana trade kale ayaan galaynaa. Trade walba lacagahan ka galayna waa soo furnay. Hadda lacagtaan kaga galnay waa GBP iyo USD, waa Great Britain pound iyo lacagta Mareykanka. Ila soo ardayahow, lacag kalaan soo furanaynaa. Suuqina waa soo akrinay. Lacagtaan soo furnay waa euro iyo AUD. Marka stepeska aan marayo waa inaa ila socotaan hadba tallaabo saan usii qaadi karo. Okay, lacagtaan kadib markaan soo akriyay ayaan gelayaa. Hal marna waa wada geli karaa trade-ka, hal mar baan lacag wada dhigan karaa. Lacagtana qasab maaha inaan ku wada gala intaan, waa ka yareyn karaa, waa ka badin karaa. Lala soco. Ardaydaan ugu talagalay toos bay iisoo geli karaan, groupkayga way soo geli karaan, ka faa'iidaysiga groupka way iman karaan, toos bay nala soo xiriiri karaan. Lambarka WhatsAppka waan idiin soo gelinayaa. Waxaan kaloo soo gelinayaa, waxaan soo gelinayaa Telegramkayga, waa soo gelinayaa halkan, waa idin tusin doonaa Telegramka lambarka iga soo gelaysaan. Haddii Facebook pagekeena aad soo gashaan ama groupka aad soo gashaan Facebook, haddii YouTube pagekeena aad soo aragtaan, waxaad ka heleysaan lambarska naga soo wici laheedeen iyo macluumaadkaas. Intaa in ka badan ayaa naga heli doontaan, waana muhiim jiddan taasi. Ardayda kala duwan cashiro fara badan baan u diyaarinay oo ku saabsan platformkan ama brokerkan IQ Option platform. Inagoo newska soo akrinay, analyska saaki soo sameynay, ayaa haddana waxaan ka dhex sameynaynaa inaan analyskii aan ka dhex sameyno IQ Option baan tusinaya. Markuu trade-ka dhamaado, waxaan rabaa inaa indhaha ku haysaan lacagtan la faa'iidayo mar walba. Faa'iidada see loo qaadanaya? Haddana arag, taa waa laga qaatay, tana see looga qaadan doonaa? Isweydii. Waa taa $19.75 marka lala qaatay. Halkan waa laga faa'iiday oo GBP USD, euro iyo AUD na waa laga faa'iiday. $19 iyo $19, $36, $40 ka badan baa la haystaa. Waa ka $19 waxaa isku darsanaysaa $19, 74 iyo 74 iska daaba, intaa keliya isku darso waa $40 iyo above. Sidee ku heli kartaa $40 by second, daqiiqado gudaheed? Lacag kale aan dhiganaynaa halkaa, mar walba aan furno lacag baan soo gashanaynaa. Newska waxaan ka dhex samayn karnaa, waa idiin sheegay marka hore, analyska marketka waxaan ka dhex samayn karnaa isla platformkeena anagoo ku jirnaa. Waxaan ogaan karnaa valuega rateka meeshuu kala marayo, financiga, newska suuqa dhan, forexiska live waxaan dhan u ogaan karnaa haddii aan doono weeye. Waana casharadii aan ka baranay Somali Star Online Training, inaan tilaabo tilaabo hadba sii qaadnay ayaan ugu talagalay. Faa'iidadii la qaatay ayaa maanta aragteen. Haddii aan fiiriyo history, waxaan faa'iiday, waxaan khasaaray halkaasi ku qoran yihiin. Tan waan khasaaray, labadan isku xigto waan faa'iiday, tanna waan khasaaray, tanna waan faa'iiday, tan waan khasaaray, tanna waan faa'iiday. Saa ila soco. Marka casharkan waxaan ugu talagalay ardayda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan, waana Somali Star Online Training. Waa Injineer Maxamed Axmed Bare, casharadiisa tacnaha qeybaha forexiska. Sidaa darteed kusoo wada dhawaada halkani.
Iyadoo aan tusin doono mar dhow sidaan depositka u dhigan karno, kadibna aan uga gulgaari karno inaan anaga lacagteena ku trade garayno liveka. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaam.